Ra'iisul wasaaruhu 2019-kii process-kii uu ka shaqaynaya unbaa hadda halkan lagaga shaqaynaya, wax iska beddelay ma jiro. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa isbeddelay oo saaxiibkii Siyaad hadda uu maamulayaa, laakiin process-kii isagu uu maamulay 2019-kii kii unbaa haddana la maamulaya, wax ka duwan ma jiraan. Sabta markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay dhaarinta xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada saddexaad, baarlamaanka saddexaad. Run ahaantii, annagoo ah xildhibaanada golaha federaalka dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka, waxaa sharafna waa inaan maanta goobjoog ku nahay halkan. Process-ku siduu u socdayna aan si wanaagsan ula soconnay, inta dhammaanna aan jecel lahay inaannu la soconno. Waxaan rabaa halkan inaan laba farriimood ka diro. Farriinta koowaad, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagu waxaannu doonaynaa in la wada shaqeeyo, dowladda Jubbalandna sida dastuurkeedu qabo ay dhisato nidaamkii, sistamkii baarlamaanka iyo xukuumaddii, dowladda federaalkana wixii ay gacan ku siin karta ay ku siiso, khilaafkana la yareeyo, gacmaha la isqabsado. Waan maqlaynaa maalmahan waxa miidiyaha laysu marinayo. Annaga odayaal baan nahay, baarlamaankii baan nahay. Marka horena halkan waxaannu door bidaynay in laysku soo dhowaado, haddana waxaannu weli door bidaynaa in laysku soo dhowaado, albaabka wadahadalkana aan la xidhin ee uu furnaado. Waxaan u rajaynaynaa baarlamaanka Jubbalandna in ay qabsadaan hawshooda, dadka reer Jubbalandna gacmaha isqabsadaan, dadka Soomaaliyeedna loo horseedo horumar iyo wanaag. Waxaan ku soo gunaanadayaa, muddo kororsigu macno ma samaynayo. Waxaa macno samaynaya in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba doorashooyinkooda ay u dhacaan si wanaagsan oo dalka iyo dadkaba horey u wadaysa. Taasaan rajaynaynaa. Hambalyo baarlamaanka Jubbaland, hambalyo reer Jubbaland, hambalyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa mahadsantihin.
Khilaafka Jubbaland iyo federaalka ayaad soo hadal qaaday. Dabcan ra'iisul wasaarihii xukuumadda aad ba uga soo horjeedaa waxa Jubbaland ka dhacaya ama ka socda, wuxuuna leeyahay waa sharci darro, mana aqoonsanin. Marka sidee isku qabanaysaa inaad tidhaahdid hal isku soo dhowaado, ra'iisul wasaarahana darafkaas uu taagan yahay?
Ra'iisul wasaaruhu 2019-kii process-kii uu ka shaqaynaya unbaa hadda halkan lagaga shaqaynaya, wax iska beddelay ma jiro. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa isbeddelay oo saaxiibkii Siyaad hadda uu maamulayaa, laakiin process-kii isagu uu maamulay 2019-kii kii unbaa haddana la maamulaya, wax ka duwan ma jiraan.
Qabtaa Jubbaland iyo federaalka khilaafka ka dhex oogan halkuu ku dambayn doono, ama isku soo dhowaasho ama sii kala fogaasho?
Waxaan rajaynayaa in laysku soo dhowaanayo, lana xallin doono khilaafkaas, Jubbalandna doorashadooda ay si fiican u sii wadan doonto una dhammaystiri doonto, dowladda federaalkiina ay doorka ay leedahay ay qaadan doonto. Saasaan rajaynaya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.